Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, ayaa ka hadlay go'aankay muddo kordhinta ka gaadheen saddexda xisbi iyo xukuumad dooni lahaada aan la dhaqangelin xalkii siyaasiga ah ayay ku heshiiyeen oo ka hor imanayay go'aankay gaadhay golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay go'aankay guurtidu gaadheen, taas oo uu ku macneeyey mid khalkhal gelinaya dalka Somaliland, muddo kordhin aan lagu sababayn xaalka dalka ka jirana lagu kordhiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo xukuumadda uu hogaaminayo inay mar kale xilka sii hayso sannad iyo 10 bilood. Cali Gurey ayaa tilmaamay in sharcigii Somaliland dhintay, loona baahan yahay in xalka siyaasigee la gaadhay inuu madaxweynaha Somaliland ka shaqeeyo, loona baahan yahay inuu madaxweynaha Somaliland u badbaadiyo qarankan sidii uu u badbaadiyey markuu xaalkan oo kala galay wakhtigii Daahir Riyaale Kaahin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaana heshiisku halkuu ka dambeeyey kuu sheegin, waxaan jecelahay qodobka baytulqasiidka ah ee la isku hayo ee aan mar qura runta laga sheegin in aan horta waadixiyo. Qodobka la isku hayo wuxuu yahay, guurtidu waxay cuskanayaan oo uu Saleebaan Gaal sheegay, doorashadu waxay dhacaysaa bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha. Soo maha? Annaguna qodobkaa waxaanu qabanaa inuu yahay qodob sharci ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in la isla qiro muddaxileedka, dhammaadka muddaxileedka madaxweynuhu waxa uu yahay, goorta uu yahay muddaxileedka. Ereyga la yidhaah anigu ma fasirayo muddaxileedka madaxweynaha. Saleebaan Gaalle xaquma laha inuu fasiro. Wuu fasiraya, waa qodob cad oo waadaxa. Waxaa fasiraya dastuurka. Dastuurkuna wuxuu leeyahay muddaxileedka madaxweynuhu waa 5 sannadood. Marka ay 5 sannadood yahay muddaxileedka madaxweynuhu, doorashadu waxay dhacaysaa 4 sannadood iyo 11 bilood marka uu madaxweynuhu xilka hayo ayay doorashadu dhacaysaa. Soo 5 sannadood saamaha? Bishaasina waa bisha kala guurka ee xilka lala kala wareegayo oo wuu sii fadhiyaya. Dastuurka iyadana sheegay inuu sii fadhiyaya waktigaasi. Markaa waa lixdaa sannadood. Haddii la raaco qodobkaa guurtidu ay maanta cuskanaysana, doorashadu waa inay dhacdaa 26-ka Juun ee sanadkan 2015-ka, oo ay ku dhammaanayso oo noqonaya bil ka hor dhammaadkii muddaxileedka madaxweynaha ee rasmiga. Laba muddaxileed dastuurkuma sheego. Muddaxileedku waa mid qura, waa 5 sannadood. Shantii sannadood bay doorashadu ku dhici weyday, oo marxalad ka duwan taas. Artikaladii qodobada aanu aqbalay ee la cuskaday waxba kama jiraan, waa been. Qodobka 24aad iyo kan 83aad midna duruufihiisi ma yaallaan, haddana waanu aqbalay. Markay doorashadu dhici weydo, waktiga ugu horeeya, haddaba waktiga ugu horeeya ee ay suuragal tahay inay doorasha qabsoonto ayaa sharciyan ah in doorashada la qabto. Wuxuu Saleebaan Gaal leeyahay halkaan doonaan la tegaya aniga mar haddii doorashadii dhici weyday, commissionkan timeka ay ku qaban karayaan soo jeedintii ku sameeyey yidhi howlahaas intaasi u baahan. Isagu uma hayo tafsiir 2017-ka jadwal uu leeyahay hawshaa intaasaa lagu qabanayaa, taa intaasaanu ku qabanaynaa, taa intaasaanu ku qabanayna uu raaciyey ma jiro. Waa halkaan doonaan dhigaya. Saleebaanna waan aqaanaa anigu, ilaa 90-kii baan aqaana. Dadku waa samatalis iyo xumatalis. Markhaati waxaan ka ahay oo maalinta yowmal qiyaama laysoo taaga intaa dhacdo xun ka soo dhacday dalka inuu mid walba xumatalis ahaa, maantana xumatalis un yahay. Indho indho ayuu ka dhigtay Waa tagsiilahaynu Berbera ku soo gallay, soo maha? Ayaa maanta aqalkeennii guurtida ee Somaliland la leeyahay afhayeen buu yahay. Somaliland baa la caayayaa, guurtinimadaa la caayayaa. Kolka Saleebaana laga dhigay guddoomiye oo aan guurtinimo meel ehel ugu ahayn, indha indhana laga dhigay afhayeen, oo dee ninkaa iskaa tagsiilaya dadka qaadqaadi jireen. Marka dowladnimadii Somaliland way fashilantay bay ku socotaa. Fariinta aynu caalamka u dirayno, aynu cid walba u diraynaa, waxaa weeye dowlad noqda baanu isnidhi, laakiin waanu ku fashilay oo waanu noqon kari weyn. Markaynu runta isu sheegno, inta heshiiskii baan idiin sheegaya. Ilaa iyo hadda heshiiska annaga effort badan baa nagaga baxay, aflagaado badan baa nagu gaadhay, dadaal badan baanu samaynay annaga UCID-da, annaga dhexdeeda xataa ku siganay inaanu ku burburnay oo ahayn mucaarid. Haddana madaxweynaha ugu yaraan laba goor ay ergo UCIDihi ugu tagtay in dalka laga badbaadiyo khilaafkeena burbur. Ugu dambaystii waxaad moodeysa in madaxweynuhu uu ku qancay in khilaafkan lasoo afjaro oo lagu soo afjaro wadahadal. Wadahadalkana waxaa guddoominayey oo dhexdhexaadinayay saddexda xisbi madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanu ka tagnay wax fara badan. Waxaanu ka tagnay doorashadu inay bishan qabsoonto oo xaq sharcigu ahaa. Waxaanu ka tagnay sanadka dhammaadkiisa oo aanu ognahay inay qabsoomi karaysay oo ogaan loo dhaafiyey. Waxaanu ka tagnay tii uu commissionku qabtay ee 1da Juun inay qabsoonto. December bisha ugu dambaysa ayaanu isla tagnay. Waa kibir iyo faaq waxa Saleebaan Gaal wada. Go-aankii aanu halkaa ku gaadhnay waxay ahayd inuu madaxweyne isagu ka shaqeeyo oo uu xal siyaasiya, ileen sharci dhimay oo dastuur dhimay ma harin midna labadaa, si dib loogu soo noqdo. Waxay ahayd xalkii political solutionka ahaa ee aanu ku heshiin inuu madaxweynuhu sidii uu u dhaqangelin lahaa isagoo ka shaqeeya. Mixnadda maanta taagan waa tii Daahir Riyaale uu qaranka ka badbaadiyey. Waxaanu sugaynaa Axmed Siilaanyo inuu hadduu wakiilada ka badbaadiyey inay iska sii fadhiyaan Daahir Riyaale. Axmed Siilaanyo waxaan uga fadhinaa inuu maanta Saleebaan Gaal ka badbaadiyo Somaliland. 26-ka Juun inta ka horeysaana waa fursad. Haddii 26-ka Juun inta ka horeysa xal la waayo oo uu noqoto in heshiiskii uu ka baxay madaxweynuhu, ila wuu nala galay oo xisbigiisaa nala galay oo madaxweyne ku-xigeenkiisaa shirka hogaaminayay, hadday ka baxaan, dee waa haadaa firaaqu beynii wa baynakum, halkaasaan ku kala leexanay. Markaa wixii halkaa ka dambeeyana taladeeda UCID oo qurahima lehe ee dee qaranka o dhan baa wadale sidii loo badbaadinayo jiritaanka qarannimada Somaliland. Annagu qaybun baanu ka noqonaynaa, laakiin ma ballan qaadayno. Waxaanaanu ognahay inuu shacbiga Somaliland yahay shacbi dulliya oo hortooda iyo indhahooda hortooda lagu burburin karo wixii ay u soo dhinteen, wixii ay usoo burburiyeen dalkooda loo soo burburiyey, oo inan yaroo iska fiiqfiiqla ahoo doonaya inuu uu ku burburin karo.